Dowladaha Ruushka iyo Shiinaha waxay si weyn ay ugu digeen in mar kale dagaal culus uu ka qarxo Bariga Dhexe, kaasoo u dhexeeya Mareykanka iyo sidoo kaleeta Iiraan. Kulan gaar ah oo ay yeesheen wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee wadanka Ruushka, Sergey Lavrov, iyo sidoo kaleeto madaxweynaha wadanka Shiinaha, Xi Jinping, ayaana waxay kaga wada hadleen xaaladda Bariga Dhexe iyo colaadda mar kale soo cusboonaatay. Labadan dowladood waxa ay ku baaqeen in uusan mar kale dagaal uusan ka qarxin Bariga Dhexe, iyagoona ku baaqeen wadahadal lagu dhammeeyo arrinta ka jirta Bariga Dhexe. Mareykanka iyo sidoo kaleeto dowladda Iiraan ayayna baaq deg deg ah u direen labadan dowladood, iyagoona sidoo kaleeto tilmaamay in ay muhiim ay tahay in laga sii wada shaqeeyo xasiloonida iyo sidoo kale nabadgelyada. Kulankan dhexmaray madaxweynaha wadanka Shiinaha Xi Jinping iyo wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee wadanka Ruushka, Sergey Lavrov, ayaana sidoo kaleeto waxa uu kusoo aadayaa xilli mar kale marinka Hurmus oo Mareykanku uu xiray, islamarkaana maraakiibta halkaas isticmaalaya galaya dowladda Iiraan ugu baaqay in aysan tegi karin. Tallaabadan ayaana sidoo kaleeto waxa ay markaasi kusoo beegantay xilli saacado uun ka hor dowladda Mareykanka ee sur istaag ay ku sameysay maraakiib laga leeyahay dowladda Shiinaha, kuwaas oo doonayay inay maraan marinka Hurmus. Waxay dowladda Iiraan dhinaceeda iyadana ay ku dhawaaqday in ay qaadi doonto tallaabooyin kale oo dheeraada oo ay kaga hortagayso cunaqabataynta uu Mareykanka uu kusoo rogay gudaha wadanka Iiraan. Mareykanka ayaana sidoo kaleeto waxa uu tilmaamay in uu si weyn ula dagaalamayo dhaqaalaha dowladda Iiraan si loogu cadaadiyo in dowladda Iiraan ay miiska wadahadalka ay kusoo laabato. Horaantii toddobaadkan waxaa fashilmay kulan guud oo u dhexeeyey Mareykanka iyo sidoo kaleeta Iiraan, kaasi oo la doonayay in heshiis rasmi looga gaaro xiisada Bariga Dhexe iyo colaadda soo cusboonaatay ee ka jirta qeybo ka mid ah Bariga Dhexe. Dowladda Bakistan oo iyada dhexdhexaadinaysa ayaana waxay ku dhawaaqdeen shirkani uu fashilmay, laakiin kulan labaad ayayna dowladdu ay ka shaqeynaysaa in uu mar kale uu dhex maro Mareykanka iyo sidoo kaleeto dowladda Iiraan. Kumanaan qof ayaana ku geeriyootay intii uu socday dagaalkan, waxaana saameyn adag ay ku yeelata Bariga Dhexe. Waxaa sicir barar xoogan markaasi laga dareemayay dhinaca suuqyada caalamka ee shidaalka, taasi oo loo sameeyey xirnaanshaha marinka Hurmus. Mareykankuna waxa uu doonayaa inuu awood ciidan uu halkaasi uu ku furo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.